Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, kadib markii Hombale Films ay soo bandhigtay qoraal dheer ama statement dheer ee heshiis ay kula gashay ninka lagu magacaabo HR ama Hrithik Roshan, saaxiibayaal, oo filmo u sameynayo shabakadan lagu magacaabo Hombale Films. Waxaa isi soo tarayo wararka ku aadan in HR ugu horeyn filimka koowaad uu sameynayo uu yahay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 oo laadar uu ka noqon doono. Saaxiibayaal, hadda ma ahayn markii warkan aan maqlayay. Markii lagu dhawaaqay in KGF Chapter 3 2025-ta la suubinayo ayaa warar isu soo taraya waxay sheegayaan in Hrithik Roshan oo filimka uu qeyb ka yahay qeybta saddexaad KGF Chapter 3. Warar noocaasa ayaa sanad ka hor maqla, saaxiibayaal. Inta aanan aas-aasin channelkan ee Saafi Media, intaanan aas-aasin ayaan warkaan hadda ka hor aan maqla, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wararka hadda isu soo taraya waxay leeyihiin ku dhawaaqista Hombale Films ee ku dhawaaqday actorka lagu magacaabo Hrithik Roshan inuu qeyb ka yahay mashaariicdeeda soo socda mustaqbalka. Wararkan ayaa hadda soo baxa, saaxiibayaal, in filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 oo Rocking Star Yash hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, qaybtiisa saddexaad in uu laadar uu ka yahay ninka lagu magacaabo HR. Saaxiibayaal, wararkaas ayaa hadda isi soo tarayo after kadib markii lagu dhawaaqay in HR Hombale Films ay la shaqeynayso. Saaxiibayaal, micnaha markaa idin dhahayo laadar ayuu ka yahay, ma aha laadarka sidii Sanjay Dutt KGF Chapter 2 oo kale ma aha, laakiin filimkan wuxuu ku matalaa ayaa laleeyahay sirdoon ka socda dhankaas iyo CIA da Mareykanka ayuu ku matalaa, oo KGF Chapter ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash liddi ku ah oo meel walba uu tagana daba dhiganaya ayuu ku matali doonaa ayaa laleeyahay KGF Chapter 3. Allahu aclam, arrintan confirm ma aha, laakiin ku dhawaaqista HR iyo Hombale Films mashaariicdooda ayay warbixintan soo baxda, saaxiibayaal. Arrintaana inay sax noqoto ayaan rajeynaa. Haddaan isku helo Rocking Star Yash iyo Hrithik Roshan oo hal film kasoo wada muuqanayo, waxa kale u baahanahay maxaa waaye? Halkaas filmaa iga badan, KGF Chapter 3 ayaaba iga badnaanayaba. Haddaan isku hela intaasa yaaba heli karaba, saaxiibayaal. Waxaan helaynaa HR oo bahalkii hab stylish oo bahalkii sirdoonka CIA da ugu shaqeynayo oo ah actor powerful ah, iyo waxaan helaynaa iyo Rocking Star Yash oo raganimadii iyo xanaaqii iyo masculinitygii iyo wixii kartidii ka muuqatay KGF ayaan helaynaa, saaxiibayaal. Laba isku dhac oo blockbuster ayaa meeshaas kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Kolley marka arrintan haddee sax noqoto kaba sii fiicanba, saaxiibayaal, laakiin wararkan waa warar xan ah oo lisla dhex maraya, saaxiibayaal. Hadday run noqotona waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Housefull 5. Waxaan ognahay in filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigay, jahwareer iyo qosol iyo kilay xanuun oo ahaay. Sidoo kale filimkan waxaa jiray in laba version laga kala dhigayay, laba version ama laba nuuc iyo laba dil. Dilka dhacayo filimka Housefull 5 laba qof oo kala duwan ayaa dilka kala geysanaysa. Weliba hal qof ma aha ayaa laleeyahay. Labada qayb markii loo kala daawanayo laba qof oo kala duwan ayaa dilka geysanayso. Sidoo kale dhammaadka labadan qayb, laba qayb, laba siyaabood oo dhammaadka ayuu ku kala dhammaanaa. Arrintaasna waxaa sheegay Sajid Nadiadwala oo sheegay waa markii ugu horreysay filim nuuc Hindi la yiraahdo oo laba qayb ah ama laba version ah ama laba dil ama laba dhammaad oo ku kala dhammaanayo ayaan suubiyey ayuu yidhi markii ugu horreysay. Laakiin warkaas waa la iskala daba tegay, saaxiibayaal. Meel walba Akshay Kumar ayaa dhexda uga jiro. Waxaa jiray hadda ka hor filim 2002-dii la daawaday, Akshay Kumar, Arjun Rampal, Paresh Rawal iyo Sushmita Sen ay isla wadeen. Sidoo kale Amitabh Bachchan oo ahay ama agaasimaha bangiga oo ahay. Filimkaas waxaa lagu magacaabaya Aankhen. Filimada wuxuu ahay shaleemada marka aan ka daawanayay aniga aan ku raaxaysanayay, sababtoo ah dialogue la adeegsanayay iyo aragtida fog ee atoorayaasha Amitabh Bachchan iyo sida qaas ahaan Amitabh Bachchan iyo ninka lagu magacaabo Akshay Kumar ay isku gaadgaadayeen filimkaas Aankhen inaba caadi maahayn, saaxiibayaal. Haddaba filimkaas aniga shaqsi ahaanteyda xataa markaan daawanayay laba version ayaan ku daawaday oo kala duwan. Dhammaadka iyo bahalkii bangiga habka loo dhacaayo iyo meesha oo filimka uu ku dhammaanayo waa ay kala duwanayaan, saaxiibayaal. Labadiisa nooc waa fiirsaday. Ani maskaxdeyda maba aysan kusoo dhicinba, laakiin warbixinta hadda waxaan ka akhristay Box Office India ayaan ka akhristay. Kadib markaas ayaan soo xasuustay in filimkaas laba nuuc aan u kala daawaday. Haddaba saaxiibayaal, marka filimkan Housefull 5 waa looga horreeyay ayaa la leeyahay. Nuuc laba version ah oo film loo sameeyo waa looga horreeyo. Xilligaas Aankhen film la dhahayo Akshay Kumar hogaamiye oo ka yahay afar saddex iyo laba waxa waaye haa 23 sano ka hor aa la daawada, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay Sajid Nadiadwala istartiib ayaa laleeyahay caga dhigo. Wax walba oo Bollywoodka uu ka dhaco wax cusub ma aha ayaa laleeyahay, wax horay loo sameeyey waa, saaxiibayaal. Marka ciwaan ayaana barnaamijkaas looga dhigay in Sajid Nadiadwala warbixintiisii Warbixin kale ay ka horreysay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa hadda lagu warrama ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, actarada ismaamulka Tollywoodka waxaa la leeyahay waa inay wax ka bartaan aktarada dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Arrintaana markii si loo fiiriyo waa sax. Aktarada ay kamid yihiin Prabhas, Allu Arjun, Ram Charan iyo NTR, ayagu hadda waxay kusoo koomeen markii pan India movie ay noqdeen, waxay kusoo koomeen sanadkii inay hal film ay sameeyaan ama 2 sano kadib ay hal film ay sameeyaan. Taasna waxaa laleeyahay tiyaatarada dadka iska leh oo muruqmaalka ah ka xamaasho shaaxooda iyo bariiskooda ka dhacsado, taas waxay ku tahay dhabarjab ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Arrintan marka waxaa laleeyahay waa inay wax ka bartaan atoorayaasha dhankaas iyo Malayalamka. Warkan marka hadda waxaa soo qortay Mne News, wargeeska lagu magacaabo ayaa soo qoray, saaxiibayaal. Waxayna dhaheen atoorayaasha, atooraha lagu magacaabo Mohanlal, waxay dhahaan waa actor weyn. Prabhas xataa waa uu ka level sareeya. Prabhas waa hadda, laakiin Mohanlal waa actor ilaa 80-meeyadii soo xamaalanaya, saaxiibayaal. Asigoo ilaa iyo xilligaas xamaalanaya, haddana wuxuu diyaar u yahay ayaa laleeyahay sanad walbo laba filim inuu la imaado oo tiyaatarka uu keensado. Sidoo kale waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, actarka kale lagu magacaabo asagana walaalkiis Mammootty, asagana waxaa la leeyahay waa asagana 80-meeyadii ayuu qaraabka uu kasoo bilaabay shaqada. Sidaa darteed asagana wuxuu diyaar u yahay sanadkii saddex ama laba filin. Marka labadan atoore ee walaalaha ee dhankaas iyo Mohanlal shitay, waxaa soo labeeyo ama soo saddexeeyo Prithviraj Sukumaran, Fahadh Faasil, ninka lagu magacaabo Basil Joseph, Prithviraj Sukumaran, George Georgio. George Georgio waaba taqaaniinba, film walba waa iskaga dhex jiraaba, Koonfur Hindiya iyo Malayalam meel walba waa iskaga dhex jiraaba. Sidoo kale Kunchacko Boban ayaa jiro, Joseph ninka lagu magacaabo Basil Joseph ayaa jiro, Nivin Pauly ayaa jiro. Atoorayaashan Malayalamka ayaga dhan waxay isku bahaysteen inay sanad walbaba laba filim, saddex filim ay la imaadaan. Haddana filmadooda saddexda filim markay la imaadaan, laba ama hal ayaa wuxuu noqonaa filim blockbuster ah, lacag aada u fara badan kasoo xareeya tiyaatarada. Laakiinse markii Tollywoodka aad timaadid, waxaad arkay ayaa laleeyahay atoorayaashii level 2-ga ayaaba sanadkii oo dhan waxaa laga sugaaba hal filina laleeyahay. Level 1 atoorayaasha waaweyn iska dhaafe, level 2-gii ah sanadkii oo dhan waxaa laga sugaa hal filim, ma keeni doonaan ayaa laleeyahay. Marka qolyaha tiyaatarada waxay leeyihiin waa in atoorayaasha Tollywoodka ay wax ka bartaan fanka Malayalamka, waa in ka bartaa. Filimka budgetkiisa waa yaryahay, sheekadiisuna waa heer sare, tiyaatarka markii la saarana dab iyo holaca ayuu ka keenaa. Marka waxay leeyihiin waa in raganimadaas Malayalamka ay ku dhaqaaqeen waa in lagu dhaqaaqa ayay leeyihiin. Pan India movie waxba idiima soo kordhinayso haddii filimkiini, waxay taageen, haddii filimkiinii oo sanad walba celcelis leh oo ku ekaanayo ama hit leh hala gaarsiin leeyahay, waxba idii tari maysa ayaa la leeyahay. Lacagaha filimada ah ku samaysan, saaxiibayaal, waa inaad laba filim aanu hal film budgetkiisa yaryahay, tiyaataradana buska kiciyo, waa inaad la timaadin. Marka qolyaha tiyaatarka Bollywoodka cabaadkooda ayaa dhacay, saaxiibayaal, oo waxay ku dhegan yihiin agtaradii dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeeda, ee dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Dhanka kale, actarka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa waxaa sawiro laga soo qabtay asagoo jooga setka filimka Ramayana. Asagoo shaqadiisa wada ayaa sawiro dhag laga soo siiyey, saaxiibayaal. Rugcadaaga caanka ah, saaxiibayaal, oo bahalka filimada dhanka stuntmanka agaasimo, odayga timacadaha, ayaa asagoo wax u tilmaamaya sawiro laga soo qabtay. Rocking Star Yashna waa stylekii filimka Toxic oo ku sameynaya, saaxiibayaal. Timo dhaadheer ma laha, laakiin garkii dufka ahaa iyo shaaribkii oo shaarba abo hinduuga ahaa iyo wixii oo dhan waa uu wada leeyahay marka, saaxiibayaal. Laakiin jir ahaantiisa, jirkii filimkii KGF oo ku sameeyey ee shubka ahaa ee xoogga badnaa ma laha, waa jir unique, saaxiibayaal. Marka waxay u badan tahay asaga iyo Ranbir Kapoor lacalla hadday iska hor imaadaan, maba iska hor imaanayaana la yiriye, waxaa u malaynaa si fiican ayay isku garaaci doonaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan sawiradan ayaa setka laga soo qaado oo tilmaamayo in Yash uu setka filimka Ramayana si toos oo u joogo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Ravi Teja, filimkiisii Mass Jatara waa lagu dhawaaqay. Sida marka hore xanta aan ku maqlay, filimkan waxaa la dhahay 27-da Agosto ayaa tiyaatarada la saaraa, laakiin hadda waa confirm, saaxiibayaal, oo waxaa la yidhi shabakada filimkan iskale ee Sitara Entertainment waxay ku dhawaaqday Filimkan 27-da Agoosto ayaa tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Filimada War 2 iyo Coolie markay saarnaadaan 12 maalmood, markay tiyaatarada ay saaran yihiin kadib ayaa filimkan Ravi Teja Mass Jatara uu kusoo laabanayo tiyaatarada la saari doonaa 27-ka bisha Agoosto, saaxiibayaal. Marka waa confirm, arrinkan waa lagu dhawaaqa. Ravi Teja iyo Sreeleela 27-da bisha Maarso ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Prabhas, pan India movie, saaxiibayaal. Filimkiisii Salaar ayaa rikoorkiisa iska sii wata, saaxiibayaal. Hal sano iyo xoogaay ayuu hadda tiyaatarada uu ka maqanyaan filimkan lagu magacaabo Salaar oo Prabhas hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Laakiin hadda barta Jio Hotstar lagu magacaabo ayaa fariin waxay soo dhigtay in filimka Salaar uu ka degi la-yahay dhanka dijitaalka, weliba khaas ahaan dhanka moobeelada. Qeybta moobeelada laga daawado waxaa laleeyahay daafaha dunida waxaa laga daawanayaa 100,000 oo magaalo oo dibad iyo dal ah ayaa filimkan laga daawaday ayaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafayay, saaxiibayaal. Taasna waxay xaqiijinaysaa in filimka Salaar oo filim walba oo Prabhas oo hogaamiyaha uu ka yahay uu kaga saameyn badan yahay, saaxiibayaal. Haddii uu ahaan lahay Fauji, The Raja Saab, Kalki 2 iyo wax walba oo Prabhas uu soo wado, waxaa kaga saameyn badan ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Salaar Part 2. Maxaa yeele dheh, Salaar qeybtii koowaad ayaa sidaan ilaa ay hadda barta OTT-ga ka degi la ayaa laleeyahay, oo maalinba maalinta ka dambeyso waxaa lasoo confirm garayaa filimkan inuu si waali ah oo usii saaran yahay tiyaatarada, weliba top 10-ka, 10-ka filim ay ugu sarreyso, weliba shanta filim ugu sarreeya barta Jio Hotstar ma uu ka degaya ayaa laleeyahay filimkan lagu magacaabo Salaar, saaxiibayaal. Tanina waxay noqotay marka in Salaar Part 2 si saa'id ah xamaasadiisa ee bahalkii loogu gogol xaaraya, saaxiibayaal, in sanadka dambe la daawado. Waxay u badan tahay marka culeys fara badan in Hombale Films lasoo saaro iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, oo sidaa darteed in filimka 2026-da sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan, saaxiibayaal, si ay xamaasada filimka Salaar oo u demin, saaxiibayaal. Marka Salaar anaga laftarkeena markaan fiirsanayna ilaa ay hadda waaba naga go'i laayahay, annagaaba taas markhaati ka ah, saaxiibayaal. Halkaas uga baxnaba. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii Mirai lagu magacaabayay oo Teja Seth hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal, arrin la yaabla ayaa kasoo dhex baxday. Waxaa la yidhi filimkan budgetkiisa asaga dhan waa 40 crore waaye asaga dhan ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Asagoo wiilkan Teja Seth filimkiisii ugu dambeeyay Hanuman 350 ilaa 400 oo crore ka tilaabay, ayaa haddana filimkiisii xigay ee Mirai lagu magacaabayay ee tafaaful actionka intiisa badan ee ugu badan tahay, weliba habka teaserka loo soo dhigay ilaa hadda waa lala yaabaya. Filim budgetkiisa 40 crore uu yahay, teaserka laga soo bandhigana sida loo agaasimay iyo sida loo qurxiyey kaaf iyo kala dheeri ayuu waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay ku heleen. Maxaa yeele dheh, 40 crore in filim noocaasa la arkay lagu qarash gareeyey, teaserka la arkay in 40 crore lagu qarash gareeyey suurtagal maaha ayaa laleeyahay. Budgetka filimkan ama intaan ka badan yahay ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, film teaserkaas la arkay filimka uu ku jiro waxay u badan tahay ayaa laleeyahay miisaaniyadiisa 100 crore in uu gaarayo, laakiin qolyaha filimkan soo saaraha ka ah waxay leeyihiin filimkeena annaga waa 40 crore. Taasna suurtagal ma aha ayaa laleeyahay. Filimka sida meelaha quruxda badan le lagu duubay, aaladda VFX iyo teknolojiyadda heerka saraha ee filimka lagu sameeyey iyo isqama meysa ayaa laleeyahay 40 crore oo lacag yar ah in filimkan lagu suubiyey. Marka kolley arrintan la yaab ayay noqon doontaa haddii arrintan lasoo confirm gareeyo. Filimkanna waxaa soo saare ka shirkadda iska maskiinka ah ee lagu magacaabo People Media Factory, saaxiibayaal. Marka warkan waa laisku raacay intiisa badan in ay filimkan 40 crore miisaaniyadiisa uu yahay. Marka haddii filimkan 40 crore miisaaniyadiisa uu yahay, allele qolyaha cajaladaha qaybiyo horeyba lacagta kasoo dhiibayaan, saaxiibayaal. Lacag aad u weynna waa laga heli doonaa, lacagtiisana isbuuca koowaadba waa uu soo xaray doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanka kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bensi oo Raghava Lawrence hogaamiyaha uu ka yahay, Lokesh Kanagaraj sheekada uu qoro, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Samyuktha ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaa idinla soo wadaagay in gabar lagu magacaabo Malavika Mohan filimkan lagu soo daray, laakiinse waxaa laleeyahay Malavika Mohan waa ku jirtaa, atirisho labaadna waa ay ku jirtaa, tanna tii saddexaad waa. Atirishada labaad ma xasuusto, laakiin tan hadda waa tii saddexaad ayaa le. Saddex atirisho ayaa ku jirto, sidoo kale saddex atoorana filimkan waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Allahu aclam wixii la kala hel ayaa le. Raghava Lawrence iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Arman Dhafan waa uu ku jiraa iyo xariifkii laadarka ahay. Sidaa darteed marka filimkan hadda qorshihiisa wuxuu uu yahay oo hadda shaqadiisana ay socoto, Raghava Lawrencena sidka u imaaday, gabadhan ayaa ka cusub in filimkan lagu soo daray. Sanadkan dhammaadkiisa ayay u badan tahay in la daawado filimkan, saaxiibayaal. Wuxuuna ku jiraa fariinta LCU da oo Lokesh Kanagaraj uu iska leeyahay, sida Leo, Kaitito, Rolex iyo Vikram iyo Cowley iyo ayuu soo dhexgala ayaa laleeyahay filimkan fariintiisa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.